Ururada dhalinyarada iyo haweenka ee magaalada Xingalool ayaa ololo ballaaran oo fayadhowra ka sameeyey goobo kala duwan oo ku yaala magaalada Xingalool, iyadoo barnaamijkana ay kala qayb qaadanayeen maamulka degmada Xingalool iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Meelaha haatan ay hawshu ka socoto waxaa ka mid ah xaafadda Golis oo ku taala dhinaca waqooyi ee Xingalool.
Waxaa laga wadaa Xingalool, waxaa laga wadaa oo hadda yacni Ilaahay tusay inay magaaladoodii hoos ugu jeestaan, inay wax alla wixii ka dhiman oo awood u leeyihiin ay qabtaan.
Marka barnaamijkan maamulka degmada haddaad tihiin, gacan ma ka siiseen sida barnaamijkan uu qabsoomi lahaa?
Waxaanu kasi gacan baanu ka siinay. Marka ugu horeeya dee ururadaanu dhisnay oo nidhi isku xidhnay oo nidhi cududiinna iyo taladiinnu meel hawada jirto. Qodobka labaad, waxaanu anagana bixinaynaa wixii la qaadi waayo oo kudaafada ay ururiyaan inaanu iska rogooyinka aanu usoo shidaalgarayno oo ay meel geeyaan.
Magacaygu waa Salmaan Cabdiraxmaan, waxaan ahay guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee Xingalool Development Youth Organization.
Barnaamijkan maanta aad halka ka wadaan ee fayadhowrka ah, bal nooga war.
Barnaamijkani waa barnaamij ay iska kaashanayaan ururada haweenka, ururo sidoo kale dugsiga sare ee degmada Xingalool ka jira, ururka dacwada aan soo xuso iyo ururka dhalinyarada Xingalool ee Xingalool Development Youth Organization. Waana barnaamij caalami ah oo ururo badan oo sidaan ururada aan ku xusay oo dhan ay iska kaashanayaan.
Haddii Eber raali ka noqdo, barnaamijkan maalmaha soo socda, Jimcaha iyo Khamiista, waa sii wadi doonaa, waana sii weynaysiin doonaa, magaalada dhinacyo kale waa tegi doonaa.
Ma jirtaa cid barnaamijkan idinkala qayb qaadanaysa ururadaas aad xustay maaha?
Maya, cid kaloo nagala qayb qaadanaysa ilaa hadda ma hayno.
Halkan saaka waxaan ka wadnaa howlgal, waxaana ka socdaa anigu ururada haweenka. Halkan saaka waxaa iska kaashanaya ururo badan oo haween iyo dhalinyarada. Maxay ahayd, aniguna ururka aan ka socdo, ururada aan ka socdo waxaa la yidhahdaa Calmadow. Ururo badan oo iskaashaday weeye Calmadow oo midoobay. Saaka marka ururada Calmadow, ururka Midnimo, ururka Dacwo, saaka intaasaa meeshan joogta oo ka howlgelaysa. Waxaanu ka shaqaynaynaa meeshan oona haystaan waxa la yidhahda geed xaasid iyo qashinkan oo aanu muddo badan wadnay, guulla aanu ka gaari weynay.
Halkan saaka waxaan ku joognaa ururo dhowra, taasoo ah hawshaas oo hawshii hawl saaka hor leh. Waanu saaka dhallinyaradii iyo ururadii aan halkan isugu soo baxay dhiirigelina oo aan ku dhiirigelinayno bulshada baanu halkan saaka ka bilownay. Insha Allahna Ilahay waxaan ka rajeynaya inaan sii wadno intaanu hawshaa ka dhammaynayno, aanu meel fiican ka gaadhayno.
Ololahan faydhowrka ee dhalinyarada iyo haweenku ay ka sameeyeen magaalada Xingalool ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyada oo meelo kala duwan oo ku yaala magaalada Xingalool ay yaaleen qashino fara badan, kuwaasoo dhibaato ku hayay bulshada deegaanka. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda dhalinyarada iyo haweenku ay sii wadi doonaan ololahan ay ku nadaafadinayaan goobo kala duwan oo ku yaala magaalada Xingalool. Shucayb Cali, Somali Channel, magaalada Xingalool.